Doonaysaa maaragtay in aqli wanaagsan bay doonaysaa, laakiin ani waxaa iga yaabiyey RPP-da dadka ku jira. War ani nacam dadkaa u dhaadhaaranaysid, waan ku xidhanaayo, waan ku kala goynaynaayo, iyo Ismaaciil baad maaragtay mar walba aad maaragtay caydaayo, Ismaaciil ma hebel baa caydaayo. Wara dhegeyso, mid baan kuu sheegay: anu nin dib u noqdana ma yihi, nin Ismaaciilna caayina ma yihi, laakiin Ismaaciil iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo dadkaas waxay yihiin Ilaahay baa tilmaamay inaan la sheego. War Ismaaciil maa tuug baa mise maaha tuug? Ismaaciil Cumar Geele, c'est l'homme le plus corrompu de la République de Djibouti, waana tuug ugu weyn weeyaan. Inta kale tuuginta yaryarna way ka dambeeyana way jiraan. Ismaaciil Cumar Geele ma beenaala mise beenaala maaha? C'est un grand menteur, waa beenaalo weyn. Ismaïl Omar Guelleh, est-ce qu'il a trahi le peuple djiboutien? Oui ou non? Oui, il a trahi le peuple djiboutien. Même il a trahi notre pays, la République de Djibouti. Ok? Il a kidnappé la constitution de la République de Djibouti. Constitution de Naba. Ayuu siduu doono ka yeelay. Waana ninka ugu fulaysan uguna lacag jecelna waa mudan Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeyaan qofku wuxuu yahay inaad sheegtid waa muqadas, laakiin waxaa lagu dhahay qofka ha ku xadgudbin. Xadka markaa ku xadgudbin lagu leeyahay, qofka sharaftiisa kaga ciyaarin. Xitaa wax xun hadaa ku aragtina qari, iska dhaaf. Mar walba qofkan ku dadaal siduu marka runta sheego qofku laga yaabaa inuu soo joogsado idhaahdo: "War dadkaa waxay ku hadlayeen waa run, been baan sheegay, je vous trahis, islaan baan yidhi, waan khaldamay, reer Jabuuti isaamaxa, Ilaahayna waan u tooba keenaya, isaamaxa, hadday da'daa baan taagan yahay, dalkana doorashaan samayni siduu dalkan u yeesho gouvernement waddanka sii wadi karaya." Taasna waxay ka soo go'daa qof iimaan leh, ragnimadiisana buuxdo. Laakiin tuug iyo beenaale iyo wax corrompu, corrompu les personnes corrompues waa beenaalo. Kaasoo kale waxaasoo kama timaado dee. Chirac intuu soo joogsaday buu yidhi: "War Faransiiska waan ku khaldamay," buu yidhi, "inna waan hagaajiyey. Anuu Ilaahay ma yihi dee, waxaan samayn karay waan sameeyey, waxaan khaldamana waan khaldamay." Waa Jacques Chirac. Looma yeedhinoo laguma odhan, maxkamadna uma yeedhin. Laakiin Sarkozy markuu dembi galay, anu maan gelin buu yidhi, waddankan u sameynaya. Waa kii ilaa maxkamad, ilaa imika maxkamad la celiyaa. Qofku waa inuu qortaa wuxuu sameeyey, waa inuu qortaa. Marka waxa weeyaan qofka cay waxay noqotaa markaa qofka hooyadii aad caydid, hooyadii baa sidaa ahayn, aabihii baa sidaa ahaa, nanacdaa markaa wadid. War hooyadii iyo aabihii qofka laguma dirsan, ma geli karaysid, aabihiina ma caahi karaysid, hooyadiina ma caahi karaysid, qabiilkiisana ma caahi karaysid. Ni tu peux pas critiquer qofka qabiilkiisa, hooyadii, aabihii, wixii ee jira meesha waxba ma odhan karaysid. Ok, tu peux pas ça. Waxa weeyaan waa caytamaysaa bay kanan tahay. Islaantiisa iyo carruurtiisa noqotay qofkan aad critiquenaysid ee maaragtay corrompuga amba tuuga amba beenalaha qofkuu doono noqdee. Tu n'es pas obligé inaa islaantiisa iyo carruurtii caydid, laakiin waxaad tu es obligé de dire hadday wax khalada sameeyeen, waddanka saabay ku sameeyaan, ha laga qabto mudanayada amba mudanahaas, amba xaaskiisa hebel hebel la dhahdo, waa khalad waxay sameynayso, waxaa ka joogsato, waxaa ku dhaqaaqdo, waxan waa khalad weeyaan, waxaan sidan waa sidaa. Laakiin arrintan waxay noqonaysaa tuugnimo, corrompu bay noqonaysaa, wax xeer u lahayn, weligeed may shaqayn, waxaan bay iibsatay, xagee lacagta ka keentay, waa xisaab jirta. Laakiin iyada ma caayi karaysid, islaantiisaan ujeedaa qofkaas, amba maaragtay qabiilkeedana ma caayi kartid. Taas wuxuu noqonayaa des insultes buu noqonayaa. Mais les personnes markuu yahay tuug iyo corrompu iyo beenaale de qofka sheeg baa lagu yidhi. Maraykanka waa aday arkaya electionka saa maaragtay Joe Biden wuxuu lahaa, Trump wuxuu lahaa, heli maaragtay sidee lahayd, waa la wada hadlayay.
Oo qofku wuxuu yahay baa laga hadlaya, laakiin qofka personnellement de famillegiisa wixii lama caayin. Laakiin si la famille est corrompue, waxaa la oranaya cette personne est corrompue, cette personne il est mal pour la société, il est mal pour le pays, il est mal maaragtay pour maaragtay un communauté uu xun yahay. Das qofka inaa la sheego waa muhiim, laakiin qofka ma caayi karaysid. Marka waxa weeyaan dadkan maaragtay dadka u dhaadhaaranaya, war dadka adigu maa samaysan, dadka Ilaahay baa samaystay. Ilaahayna xagguu bini aadanku weeciyoonbuu bini aadanku tagaa. Ibni aadanku xumaan hadduu ka fikro, Ilaahay xumaanun buu siiyaa. Wanaag hadduu ka fikro, Ilaahay wanaagun buu siiyaa, soo ma? Marka waxa weeyaan annagoo sidaa u oon critiqueynayno RPP da, aan daba soconno tuuginimadoodii iyo beentoodii waxa aan sheegano, haddana dadkaas waa dadkeennu ee enemi aan noo haystaan. Anu waxaan u haystaa aniga personal masala markaan lo waa dadkeygoo khaldan. Anu waxaan hubaa beritoole power hadduu imaado inaan loo eegona cadaalad wanaagsan. Khaladkii uu dhaafay, xumaantii way dhaaftay, laakiin maanta maxaa qofka loo samayn karaa? Ma waxaa odhan wuu xidhi jiray xidh may? Qofka wuu sidaan buu samayn jiray ku samee, meeshii ma taallo, parce que meeshii way isbedelaysaa. Isagu hadduu sameeyey aad ku samaysay qofkan, tu es pareil que lui. Awoodun baa lahayd mooyaane, ee awoodda haddaa lahaan lahayd musaama dadka haddaa u geli lahayd. Marka tu es pareil que lui. Marka waxaa loo baahan yahay cadaalad aqlile, waxaa loo baahan yahay politique aqlile, waxaa loo baahan yahay économie aqlile, waxaa loo baahan yahay infrastructure aqlile, waxaa loo baahan yahay éducation de créer des emplois oo aqlile, waxaa loo baahan yahay maaragtay bini-aadanimo baa loo baahan yahay. Maaha hebel sidan buu samayn jiray, maanta waa qabano aan ku samayno. Meesha ma taalo, parce que tu es pareil que lui. Awoodun baa lahayd bay ka dhigan tahay. Awooddii baa maanta heshay, tu utilises ce que lui il utilisait, donc tu n'as pas besoin de ça. Waxaad u baahan tahay mar walba adigu inaad la timaadid cadaalad wanaagsan oo aqli leh, équitable, ee ummadana qancinaysa, isagana qancinaysa. Ha ku xadgudbin qofka markuu awood waayo. Hadduu isagu dad dilayay, dad ku dultuminayay, wuxuu doono samaynayay, adiga maalintaad aad maaragtay occasionka aad ku qabatid cadaalad wanaagsan oo xaqiiqa oo ka hadlaysid ku dhaqan. Marka anuutaan aaminsanahay waa taa weeyaan. Laakiin waxa weeyaan dadkan isku dhaadhaaranaya ee haddaad Jabuuti timaadid waa lagu goyn, waa lagu daldali, maxay baa lagu samayn, waxa weeyaan carruurta laga cabsiyaa waxaas, moogtahay, waa lagu daldaliyo, waa lagu xidhayo waxaas. War haddaa lagu xidhan nin ragaa tahay, haddaa lagu daldalina nin ragaa tahay. 100 rag baa politique lagu daldalo, lagu dilay oo doonayay xaqa reer Jabuuti amba xaqa maaragtay waddankeenu inuu iftiimo. Marka waxa weeyaan Jabuuti waxay ka kici laadahayna c'est la corruption et système tribal. Wax kale maaha. Jabuuti waxay ka kici laadahay lorsque est là la corruption, est là le système tribal est là, Djibouti elle va jamais se mettre debout, jamais. Marka waxa weeyaan Ilaahayna nagama dhigo kuwa xumxum ee maaragtay ka fikira hebel sidan buu yidhi alla dilo kuwaan. Annagana Ilaahay kuwaa nagama dhigo. Annaga Ilaahaa naga dhiga kuwa horumar iyo aqli iyo wax wanaagsan dalka iyo ummadaba maaragtay uu hagaajinaya. Ka xumna amba ta xum waa dadkeennu inaan hagaajisano kookoobno mooyaane, laakiin inaan vengeance iyo inaan cay iyo inaan dhibaato ula tagno ma. Waddan ma jiro correct ma jiro. Maraykankaan joogno amba Yuruba markaan joognay, il y avait la corruption, il y avait le mal, il y avait tout, alright, wax kasta wuu jiroon, laakiin c'est pas comme à Djibouti, c'est beaucoup trop à Djibouti. Waa désastre weeyaan. Marka waddan Maraykanka adduunka ugu weyn arkaysid ee quwadda sheegta, wax walba sheegta, wuxuu doonoo sheegtee, wuxuu ku jiraa le pays le plus corrompu au monde ayuu ku jiraa Maraykanku. He's the most corrupt country buu ku jiraa. Les Américains, le gouvernement américain, he's the most the corrupt country weyn, et c'est plus raciste aussi. Mexicain iyo madowga iyo cadaanka iyo waxan iyo waa dans le monde personne maaragtay, il n'y a pas un pays qui est parfait.
Mais à Djibouti c'est trop. Dad 1 milyan gaadhayn haddaa la eego, waxa revenuga Djibouti soo gala 7 ilaa 6 bilyan oo dollar baa soo gasha ee reer Djibouti dhakhtar ay ka laayihiin, ee infrastructure ka laayihiin, ee kaneeco iyo diimis iyo dhooqo. Annagu taa un baan ka hadlaynaa mooyaane, maanta lama oran karayo de waddankaba perfecta, waddankan kanba no, waddan walbaba il a son problème, mais à Djibouti c'est beaucoup trop. Marka taan baan isku haysanaa. Marka Ilaahayna naga dhigo dadka maaragtay wax fahma, dadkana wax fahamsiin kara Ilaahay naga dhigo. Laakiin walaalahay, waxaan sheegayaa dhaardhaaranaya adigu waa lagu gogoyn, hebel baa caydaa, hebel baa caydaa. Ismaaciilka caayana isaga u taallaa, ka ammaanayana isaga u taallaa. Laakiin caydu wuxuu qofku yahay inaad tilmaamta, cay maaha. Marka waxa weeyaan, insha Allah, waxaan maqlaynaa Jabuuti way soo waalanaysaa. Waxaan soo noqonaynaa arrin Hindiya ee ka tallaabsatay 20 sano amba 25 sano u malay, presque 25 ans. Arrin Hindiya ka tallaabsatay ayaan anagu maanta soo galaynaa. Waxay noqotay minister inuu minister dhalo, colonel inuu colonel dhalo. Waxaa maqlay mudane Zakariye Sheekh Ibraahim ayaa soo wada inankiisa. Alla Jibuutiyey, wallahi Jibuuti wax walbaa maqlay, wax walbana. Wuxuu soo wadaa inankiisa oo maaragtay caagada hortaa lama soo qaadan karo. Askartu u dara idhahda, war caagada soo dhiiba. Waa nin haddaa iminka la weydiiyo noorkii siidka xaguu kaa xigaayo, magaalada xag dariiqee loo mari karaayo, magaalada imse saacadood baa lagu gaari karaa, haddee maaragtay ombiskaad dhaco magaalada, haddaa wax la weydiiyo waxbaba ka sheegi karayn. Oo baabuurka sidii maaragtay u badbedilaya, sidii dadka taajiriinta u badbedilaya. Waa ninka ma commerçant ma ninka mise waa askari? War askarta marmar bay maaragtay 3 jours 4 jours biyana cabin, waxbana cunin, ee désertka dhex socdaan avec leur colonel, avec le capitaine, avec wax oga dhan iyago askartu. Laakiin in iska hurda ka qoraaco waryaa la odhanayo ingiriiska loo xidhayo inuu Zakariya uu bedelo. Ka ani waxaan odhan horta haddaan sheego Zakariya dhaamaba, ka Zakariya oday yaroo sabtaayo meel wadda adan buu meel walba ku jiraa odaygu, inkasta meesha ku raagay oo meeshaasna de qabiilnu ku joogo, etiidnu ku joogay, laakiin de haddana waa oday yaroo experience buu leeyahay, experience buu leeyahay, dee meel walba ku jira. Isagii inankiisa maanta haddaad désert la dhex dhigo oo shandad loo dhiibo oo lagu dhahay Zakariya adiga inankaagu baratama, Zakariya ka badanayaba, odayga Zakariya ka badanaya, inankiisu ka badanaya ayuu leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle generaalisi, anigu waan dhaadhacayaa. Taasna way soo socotaa. Marka waxaan u jeedaa Jabuuti waxaa soo socda inuu directeur directeur dhalo, inuu captain captain dhalo. Marka Ilaahay khayra ka dhigo. Marka ummadda reer Jabuuti, haddaan wax xun yidhina waan wada salaamayaa, igara leada. Ilaahay maaragtay inta reer Jabuuti mucaarad iyo muxaafid anu ma kala jecel mogtay, inta bugta Ilaahayo noo caafi, inta maaragtay reer Jabuuti maaragtay ee caafimaadkaastana Ilaahay ziyaadi, Ilaahay dulmigana naga qaad. Waa maalin Isniin, waa maalin dhashay, amiin. Ilaahayo shar iyo balaayana naga fogey, aamiin. Ilaahay dalkiina barwaaqo noga dhig. Ilaahayow dad maaragtay aqligoogu degan yahay oo waddankoogu degan yahay oo dadkoogu degan yahay oo dad vonjosna garanayn, dhibna garanayn, ee waddankan sidaa horumar loo marin lahaa, oo ummadda kii maaragtay dhibaato sheegin maaragtay oo la cafi lahaa, madaxa laga dhukan lahaa, wixii uu u baahnaayo amba wixii ka maqan la sii lahaa. Ilaahay oo dadka naga dhig oo noo dambi dhaaf. Ilaahay oo inta dadka reer Jabuuti ee gabood ku xidhan ee gardarro ku xidhan, Ilaahay oo kuwaana ka sii daa, amiin. Yaa Rabbi noo dambi dhaaf. Gabood waanu aragnay, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Sharkeedii balaayada 28 jours baan ku xidhaa, 28 cishaan ku xidhnaa waan arkay. Marka insha Allah on le 4 maaragtay novembre 2024. Waan salaamayaa reer Jabuuti. Insha Allah aan isku duubnaano, dalkeena RBB waan ka erin karnaa, waxaanu noqon karnaa dad maaragtay iskeenay, iswada haysta, hadduu Ilaahay yidhahdo insha Allah. Moi j'aime le multiculturel. Anugu waxaan jeclay dad diin kala duduban le, waxaan jeclay dad maaragtay culture kala duduban le.
Dadkaa baan jeclaa anu, je suis un homme de ça. Marka insha Allah waan wada salaamaya reer Djibouti, peace baan leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.